Dal ma raagin oo reer dulka waa kii la ciisu laayeen, meesha balooleer lagu dilay. Kadib intii gadaal ragkii dambe dhashay deeraa, marka waxaa ugu hor dhashay Irgin, oo marka saas xagga marka laga eego Irgin baa curada, laakiin xagga islaanta weyn ee muweynada marka laga eego Wadaal baa.
Ah, okay.
Maqaamka Dudubna hadda waxaa hayaa reer Dudub oo Dudubku waa reer Dudub.
Ah, Maruudku reer Duduba waaye.
Marka
Gordambayskuna waa iyo reerku yaa ugu yaraa?
Reer Xildid.
Xildiid baa ugu yar.
Haddii waa kan adal cadoodagan reer Faarax sideedii bilood ee sagaalkii ka dambeeyey 30 meel ka dhex jiifo, sideedda bilood Dudub baa sideed, saddex, saddex, sideed rag iyo saddex laba gabdhood baa lagu dilay 11-kaas.
Ah, oo markaa qisadan Yonis Cusmaanku dabinka soo galay dhinaca barigii dagaalka ee Dudub Cusmaan lagu dhibaateeyey oo walaalkii ahaa Aadan Irgin markaa qisadu anigu saasaan ku maqlay.
May, Aadan uu ka dambeeyey oo maxaa yadaane ciyaalkii xagga dambe ka dhasho ahaa, laakiin sideed baalkaa lagu dilay meesha Balool. Marka Irgina uu ka dhashay deedoo saanta geed Irgina koo dhashay koos dhashayaa iyo Irgin la gelayaaba inta laakiin magac kolley dhaqan Soomaali weeyaan, laakiin magaciisu waa Aadan.
Aad iyo aad oo Aadan weeye onoga.
Warda joogna uu degan yahay, aad baan ugu faraxsan, aad baan islaamay madareyaal, hawshu way soo dhamaatay.
Maya, Aadan berri baan soo wada hadlaynaa. Maya, xaal yar adigu hawl baan ka hadlaynaa oo soo wada hadlaynaa ya.
Insha Allah, insha Allah. Anu nin
Aadan way noo barri haddii Ilaahay.
Ninkan safkaana insha Allahu kolley hawsha waan rajeynaya gudaha si guuriyo qurux badan kusoo dhamaatay in adeer.
Ah, kaalay, waxaan ku yidhi Faahiye.
Waar waan idin salaamay, family Qaylo.
Ah, Dirye.
Family Rice Hotel, family Gobti Gaajo ayaan maalmahan aad
Qaylo.
Waxaan
mataqaanaa u maqlaynay.
Ha.
Waxaan shakal ku qoslay.
Labada Family oo la isku daray waxaan u bixiyey family Qaylo.
Family Qaylo.
Ah, soo dhow inaad Diiriyo, soo dhow inaad.
Maxaa tiri, Faahiye?
Maxaad yaa idin dabiibe caawa maamo Soomaali baa keenay noqdo.
Waxaan keenay.
Maya, wallaahi inaanay sidan unba yihiinba, marba isku yimaadaan, marba waa iska mawjada wey.
Iska xaaladaha iyagoo jawigeyga.
Waxay moodeen waa reer Dubiya, reer Axmed waa isdhimeeyeenoo markii berigii hore dadku way qululi jireen oo gubankaa loo qululi jiray, dukaanka ood baa la saari jiray, intii soo wadaartaan bay kala xadi jireen, halkaas isu diri jireen. Hawsha waa iska kaftan, wax dheer maaha.
War Diriye, meeluu Aadan Aleel joogo maxaa xumaanaya? Waxba ma xumaanaya. Faahi, maxaa tidhi?
Aadanna waan soo dhaweynaya.
Ah, caaqilaa jooga meesha.
Baaltoogana reer Didib baan keenaan dhahay, TikTokana reer Ergi moogta.
Ah.
Imika magacyadan ku qoslay moogta. Saakana isnaan Abgaalo naqaanay baa luuqa igu soo qortay, ma taqaanaa?
Hee.
Aboowe, ninkan ku caayay halkee uu joogi jiray? Noo qurbee bay sheegaysaa moogta.
Hay.
Waxaan ku dhahay waa Majeerteen.
Wallaahi, wallaahi. Nin magaca sheer awd badan baad gelisay, Faahiyo. Xataa waxaan arkaa dad meeshaada yimaado oo reer Dudubuun kuu yahay.
No. Waan gartay aboowe kulaha, ma garat. Magac kale sidato ma garanayn marka hore moogta, markii dambe aan isu ka sheegay isu ka sheegtay moogta.
Wana Faahiyo, mid baan ku weydiin. Baaltooga qolka ugu weyn, dhulka qolka ugu weyn ee halkan, tusaale dee Daahir Cali Sow, soo maaha? Qolka ugu weyn ee baaltooga yaa lahaan jiray? Qolada lahaan jirtay waayo Saaqa Saawiya.
Baaltooga laba saddex generation baa iska daba maray, ma garatay?
Haye.
Generation generation waaweyn bay ahaayeenoo ay ku xidhnaayeen Siiraanyihi.
Iyo Maxamed iyo Maxamed Dhiiranihii, soo maaha?
iyo
Kanada joogay.
Iyo odaygan la yidhaahdo uu ku xidhnaa, odaygan soo qaata Amare.
Xasan Amare iyo marka waa lodkii Siilaanyo iyo Siilaanyo inuu xaggaa ka hadli jiray.
Emisoo Faahiya qaadi jiray qolku markii u dambeysay, isagoo 1000 noqday baa igu dambeysay aniga.
Ha, haddii greenka la mariyo.
Amaya.
Haddii green laga dhigo.
Dadka soo gali kara, maya, dadka soo gali kara limit.
Haddii laakiin Nacam, haddii qolka la mariyo weyn the green oo la iibsado moogtay ood mariso
Fiyuga, fiyuga.
Okay.
moogtay.
eBay ka dhigeen miyaa markii dambe?
Ha, iib buu ahaa. Waa inaad greenka marisaa. Greenka markaad mariseed $100 mariso, qolka waa markaa uu qaadaya, ma garatay?
Marka qolka ugu weynaa kuma
Diiriyaba wuu joogaan. Marka horta lodkaasi Qolkaasi markaa waxa ugu weynaa
Soomaaliya iyo Somaliland siyaasadda falanqaynta miyuu ahaa?
Qol embassy la odhan jiru ahaayo. Dee horta laakiinse mid baa jirta oo uu kaga duwan yahay Paltalku TikToka. Paltalka ma jirin qabiil qol leh.
Qabiil qolli ma jiran miyaa? Ee qadiyadaa jiray.
Ee waxaa qolka lahaa group.
Qadiyada markaa iskugu yimi.
Haa, group baa lahaa. Waxaa laga yaabaa shan nin oo isfahansan inay qol wada leeyihiin. Markaa qolkaasi markaa mid kamid oo magaciisa ku furay, laakiin shan nin ay leeyihiin. Waayo Paltalku wuxuu ahaa aalad uuna qofku ka tegay, aaladuu qofku ka tegaya buu ahaa. Imika tusaale qolkan oo kale saan uu furan yahay, qofka iskale wuu iska baxayaa, mobilkiisa wuu la baxayaa, magaciisa wuu la baxayaa, qof kalea maamulka lagu sii wareejinaya.
Laakiin niyow kaale faahiyo, hadalkiinu waagaa meel dheer ma gaari jirin. Imika bahalkan shaydaan buu noqday, dee kijooyinkii buu yaallaa dhulkii.
Dee waxaa keenaya appka halkee lagu soo dejiyaa weyn. Appka kanba meel dheer ma gaadhin haddii appka lagu soo dejinayo computer.
Waayo bahalkan imika faar buu noqday faar.
Dee Baalkan waxaa keenaya waa
Telefoonada dadku ma wada haysan xilligaa dee eeg.
Ama teknolojiyada.
Xitaa appkuba kuma soo degi karinba, appkuba kuma soo degi karinba.
Appkuna kuma soo degi karin oo
Play Store ba mu lahaynba. Markaa computer buu ahaa. Iminka haddii computer laga dhigi Dee ma ahayn, ina technologyga ma jirinba.
Oo Paltalku app ma ahayn miyaa? Marka maxaa lagu geli jiray? Google-ka laga dhex gelayay?
Maana computer unbuu ku soo degi karaya, computer.
Si uuna commentigu kuu dhaafin, caagad baa lagu kaajayo sarayka kursiga caagad baa lagu si aanu commentiyadu.
Computer unbuu
Ilaa lilah.
Ninka ugu fiican waa ninka laptop ka soo gala ee istaba wada.
Waay, mid baa magaaladaydan degan, Maxamed Cilmi baa la yidhaha, waa musafiin, baaltookarka ugu weyn buu ahaa. Malaha magaca kale oda ku garan leyday.
Waan aqaanaa DJ jab dee uu yahay dee abtiga dee Cabdinuur Alaala dee.
Ma Cabdinuur baa cubte? Waa halkayganuu degan yaho.
Dee Cabdinuur baa abti waa dee. Inaa alaala dhashay dee.
Imika TikTok Ninkaasi TikToka imika kuma arag, haddana baaltooga caan buu ka ahaa.
Wuu joogaa. Waayo soo kii noo iman jiray qolka.
Wuu ii soo galaa dee Maxamed dee, ha, Maxamed buu soo qaataa, ha, Maxamed ha.
Wuu salaamaa dadka, hoosta unbuu ugu soo qoraa moogta.
Wala mu yimaadaa?
Ha.
Magaaladana waa degan oo odayada magaaladani.
Ha, Baaltooga wuu soo geli jiray dee.
Acuudu billaah, warqaadku berigu imanayay gurigiisaan ku qaqayli jirnay mar waxa uunbuu ku dhex jiray. Dhinaca unbuu u jeestaayo uu hadlaa un uu hadlaa un, waan yaabi jiray, mana aqoon waxaa ma ogto. Waa Paltalk unbuu igu yidhi, Paltalk. Annagana magaaladanaba noo cusbaydba, wadankana nagu cusbaaba, 10kii sana cusbaabay ahayd oo ma naga warbakaaba haynayba. Shaqo baan eriya, shaqo iyo wikii dhaqayalaa ma garanayba waxaan ma.
Shakaalowo qolo culimo ah ku jirtay, qolo waxaa ku jirtay mataqaanaa balaayada iyo dee dumarka iyo halkan moogta. Dumar qabiil ka hadlayana maad arkayni. Markii dambe xoogaa ay barteen qabiil halka sida looga hadla dee carruurtii iyo dumarkii iyo cid waliba ay ka hadlayso saan maaha.
Marka maxaa laga hadli jiray? Mashukaansi buu ahaa?
May, de 100 mashruuc baa jiray dee meesha, nin waliba tobiguu doonuu dee qolalku way kala ahaayeen. Qolka ciwaankiisa magaciisaba laga dhigi jirayba waxa laga hadlaya dee waxa uu ku saabsan yahay.
Abtiyo heer sare.
Kusoo qorato iska heesaysa.
Waa Diriye iyo sida Abwaan Shakaal hoosta waxaa ku duraya Cabdi Boorama oo leh dagaalka Jibriil Yoonis iyo munaafaqadaba waxaa ka shaqeeya waa Shakaal. Shakaal Muniir Caseya de soo yar qabo tukuma tiir dhegi wax yar
Waa Cali Cabdiya soo qabo, Cali Cabdiya Xamuda Gaalo.
Dalaahada qof u baneeya.
Dhowrtaysatay ku culowdaa baa la yidhi, soo qabo.
Anoo banayna soo qabo.
Kaale Cabdi Boorama.
Waa la wada degay.
Dee hayaacina dee jooga.
Soo qabo, soo qabo Cabdi Boorama.
Cabdi Boorama u diray.
Habeen dhaweyd baan wada hadalle, laakiin waan ka laandheeray.
Intii uu kaa daba
Wixii waa xasuusan yahay.
Muxuu rabaa marka?
Abwaan Shakaal buu aad hoosta u diray.
Isku dira buu yidhi moogta.
Anu lababa waan dhegeysan karaa ninka Deeriya la yidhaayo. Waxaan dhegeysan karaa arrimaha iminka halkan ka socda ee dee waxaan qabiilku waaba qurunba inadeer waa la nacaaba, laakiin arrimo siyaasadeed haddaan laga hadlayn Iyo wax nolosha dadka ku salaysan iyo arrimo siyaasadeed. Anigu arrin siyaasadeed haddaan laga hadlayn umaba aqaani anigu niyo hadalba wixii kale.
Abu Khaliifa bal ka sheekeeya Abu Shakaal, ninkii Abu Khaliifa.
Wallaahi billaah.
Maad aragtay horta ninkaa ugu dambeeyey?
Anigu topic hadduuna Siyaasad ahayn.
Arrimaha
Dee maxaan ka hadlaynaa oo kaleba?
Eeg, may arrimaha jira hadda wadankii ka jira, abaaraha oo kale, siyaasadiinta iyo dadka mataqaanaa Somalilaanta iyo waxaasoon ka hadlin. Dee arrimahaasa dee muhiim ahaa inay reer Awdal ka hadlaan, laakiin waxoogaa waxaad moodaa inay hawshaasi aanay mataqaanaa Focuska saarin
Horta Diriye. Diriye.
iyo tuumbaraac iyo hebelka adkow ya.
Eeg Diriye, afar iyo sano afar iyo soddon sano hadduu qofku
Walaa yacni wey. Aniga hadduuna siyaasad gelaynin anu ma aqaani wax laga wada hadlayaba. Raggu maxay ka wada hadli karaanba? Eeg, noloshii dhammayd baa siyaasad noqotay, geopoliticalkiiba wax walba, wax waliba siyaasad buu galay. Marka haddaanay dadku siyaasad ka wada hadlayn, anigu iminka maxaan ka wada sheekaysanaya? Baldariyow, adan kuu dhiibey, maxaad topiga ugu maxaad ka kalood ka hadli kartaaba dee?
Inaad waxaan sugaynaa dee Jibriil Yonis intay soo gaadhayaan heerka Makayl gaadhay.
Reernimo soo gaadaya halka Jibriil wala soo gaaray.
Reer Nuur iyagu way sii dambeeyaan, iyagu aad bay usii dambeeyaan.
Aad iyo aad bay.
Wareedhaniyow, aaway?
Yoniskaa ka soo horeeya.
Aaway Cabdi Goormihii?
Oo maxaa waxaa loo dhaxaysaa 34 sano u dhaxaysa dadkan.
Cabdi Goorma muu damqaday niyo?
Tumiye sanaa idiin dhaxaysa heerka ma soo
34 sano loo dhaxaysa, afar iyo
Markaa Shakaalow, markaadna soo gaadhaan ayaad dee wax badan aynu wada riixi karnaa. Welina maydaan soo gaadhin mogta.
Ah, bas khalaas khalaas, apologize buu bixiyey sida wuxuu yidhi ninkaa waan dib baan uga dhacaa buu yidhi, shakaalkan tooma sheego waan ka cabsadaa buu yidhi, waa kaa ima soo qoray.
Cabdi Boorama.
Haa, saas soo qoray.
Iska hadlayaa, waa jin caadiye.
Ubay wallaahi ma jire, waa ka dhab.
Waar waan wataa viose, waan wataa habeen dhaweyd buu waa Cali Cabdiyo.
Niyahow.
Waa Cali Cabdiyo.
Iga seexday abwa shakaalana waa seexday habeenkii.
Cali Cabdi baa la yidhahdaa, waxaan ka adag habeen.
Dib u eegayo aroornimadii baa qolkii dib u eegayo ee waxaan siri maxaa ku dhaafay dhulka?
Warkaale ma
Ilaa ninka birtaad ka hasashay habeenkii dhaweyd abwa.
Qoladan la yidhaha reer Nuurka ma aragtay? Nimanka reer Faarax Nuur la yidhaha ma taqaanaa? Horta aqoon ma u leedihin reer Nuurka?
May.
Shakaal wuxuu leeyahay Deeriya waa.